بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo min suurati Zumar ka mid ah. Safxadaana marka soo dul maraynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbud Allaaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan xaal aan gaar yeelayo, lahu Ilaahay addiina daacadda aanu gaar yeelayo. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horeeya. Micnaheedu wuxuu yahay nebi kasta ummadiisa asaga qofkii ugu horeysay ee muslima asiga ah. Nebi kasta, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo dirayey ummaddantiisaa qof muslimoo ka horraysa maa jirta? Ma jirto. Marka keligiis qofkii ugu horeysay ee muslima inaan noqdo ayaa lay amrow nabigu leey, waa sidaas. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisaan ka baqayaa, yowmka cadaabkaasoo cadiimin ee weyn. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Allaaha alla keligiis aan acbudu anugu caabudaya, mukhlisan xaalaan barax tirayo, lahu Ilaahay diinii, aniga diinkayga aan barax tirayo, cid kale aana ugu daraynin. Facbuduu caabuda, maa shi'tum waxaa rabtaan, min duunihi alla ka suka xaal uu ahaaday. Sow ma arkaysid? Waa tahdiid. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum nafafyaalkooda waayey oo khasaaray, iyo wa ahliihim ahalyaalkoodii, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo ayay ahalkoodii iyo nafafyaalkoodii waayeen. Khasaare lama yidhaha marka yacni xoola kaa khasaariyo markab kaa shiidee, haddii aad naftaadii lafahaagii aad weyso ee cadaab ay galaan, khasaare taas waayo, khasaare aysan ka dambaynin. Ahalka maxaa laga wadaa? Wa ahliihimna maxaan ku khasaareenoo yowma alqiyaamati. Laba tafsiiraa ku jiro. Waxa waaya midka hore saan hore usoo sheegnay. Midka hore wuxuu yahay ahalkoodii ayay waayeen yowma alqiyaama, oo qof kasta ee ayaga ka mid ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay jannada boosay ku leedahay. Qof kasta ee bini aadama jannadana boosay ku leedahay, naartana boosay ku leedahay. Marka booskii ay ku lahaayeen iyo ahalkii ay ku lahaayeen jannada ayay waayeen, waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu yahay ahalkii oo adduunka ay ku lahaayeen ayay waayeenoo markii ahalkoodii aakhira markii la tago, ahalku hadduu ahlu naar uu ahaay oo ahlu naar ou noqday, gaalo ahaayeen, gaalnimo ku dhinteen, shirki ku dhinteen, ayagana waa la cadaabayaa. Marka il naxariiseed ku arki maayaan, maadaama ay kuwaanu meel ka barooranayaan, kuwaanu meel ka barooranayaan, saas waay. Marka ahalkoodii ayay waayeen, naftoodiina way waayeen, khasaaro taas waay. Marka qulna ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii waay khasiruu anfusahum nafayaalkoodii khasaariyeen. Ma arkaysaa? Khasiruu anfusahum ku khasaareen waay nafafyaalkoodii iyo ahliihim ahalyaalkoodii yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Alaa baraaruga, daalika kaas huwa asiga alkhusraanu waay almubiinu albayinu ee cad. Soo ma arkaysa? Waa khasaare cadow Rabbi leh subxaana wa tacaala ay khasaara ka dambaynin. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas nafafyaalkoodii iyo ahalkoodii khasaareen, min fowqihim dhinacooda sare xaalow ahaaday, dulalun dabaqyaalo oo min annaari, dabaqyaalkaasoo min annaari naar ah, dabaqyaalo oo naar xaggeeda ka ahaaday ayay leeyihiin oo u sugnaadu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday min fowqihim dhinacooda sare xaalow ahaaday dulalun dabaqyaalo, dabaqyaalkaasoo min annaari naar ah. Wa min taxtihim xaalow ahaadan hoostooda xaggeeda dulalun aa u sugnaada dabaqyaalow Rabbi leh subxaana wa tacaala oo naar ah. Marka hoosne waxaa kaga imaanaya dabaqyaalo oo naar ah.
Korna dabaqyaalo oo naara. Soo ma arkaysid? Lahiibkeeda iyo maxaanku holaceeda waa dabaqyaalo camal. Markaasay waxaasay leeyihiin oo Rabbi leh subxana wa tacala lagu cadaabaya. Daalika kaas yukhawifu Allaahu Ilaahay bihi asaga cibaadahu ku cabsi gelinayaa. Yaa cibaadi, addoomankaygii, fattaquuna, iga baqa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Naartaasuu addoomankiisa ku cabsi gelinayaa. Qofkii waxaana gelaysa shirki ku dhimata ee maxaanku Ilaahay idoo ishraag u samayhaysa dhimata, naartaasay gelaysaa, sow Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka Ilaahay naga ceemiye, shirkiga qofkii ku dhacda naartaasay leedahay. Qofkii maxaanku Ilaahay ka badbaadiyana naartaas waa ka badbaadaysaa oo shirki aan ku dhicin. Waa kana marka qaybti kale Qur'aanka dhaqankiisa iyo caadadiisa waxaa ka mid ah hadduu soo sheego waciid, wacdi iyo bishaaro iyuu sheega. Waciid iyo nadiir, maxaan ku raha, nadaara waxuu sheegaa, kabacdi wacdi iyo bishaaro uu ku daba xijiyaa. Hadduu midaan soo bilaabana midda kale ku xijiyaa. Saas waa Qur'aanka dhaqankiisa iyo caadadiisa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta, Ilaahay ka suga wixii la caabudo, an yacbuduuhaa inay caabudaan ka fogaadeen, oo wa anaabuu noqdeen ila Allah, Ilaahay inta kee u noqdeen, lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaraa u sugnaatay. Fabashir bishaaray cibaadi, addoommankayga u bishaarow Rabbi leh subxaana wa tacaala. Aladiina, haddaa rabta ka sifay, aladiina addoomankaasoo waa la tilmaamaya, amba ka bedel. Fabashir cibaadi u bishaaray aladiina kuwii u bishaaray. Fabashir cibaadi u bishaaray aladiina haddaa rabta ku bayaani kartaa. Fabashir bishaaray cibaadi, addoomankayga u bishaaray, aladiina kuwii u bishaaray yastamicuuna dhegaysanaya alqawla, kitaabka iyo sunnada wa, oo fayatabicuuna raacaya axsanahu, kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay hadaahum ullah, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa ulul albaabi, caqliga nadiifka u saaxibka, cuquusha ma arkaysaa, ulul albaabi, caqliyaasha u saaxibka ah. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta, daaquudka ka fogaadeen. Daaquudka waxaa la yidhahdaa huwa kullu maa yucbadu min duuni illaah. Soo ma arkaysa? Wax allaaliya wixii Ilaahay ka suka la caabudo min shayina waa waxay rabaan ha naqdaano, sanam ha naqdaano, maxaan ku rahdaa, nabi ha naqdaano, malag ha naqdaano, maxaan ku rahdaa, weli ha naqdaano, waxay rabaan ha noqdaane, wax allaaliya wixii Ilaahay ka suka la caabudo, shaydaan ha noqdaano, xaa soo gela? Xaa la yidhaha magacooda? Daaquudaa la yidhaha. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, waa ka Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Hada huwa daaquut. Ma arkaysaa? Waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta, Ilaahay ka suka wixii la caabudo, addaaquuta shaydaanka ka fogaadeen. Maxaa yeelay haddaad shaydaan ku fasirtana, Mujaahid iyo culamo badan, Ibnu Zayd yaa ku fasireena, waxaa waaye shaydaanka war waxaan amraaya dadka in asnaamta la caabudo, malaa'igta la caabudo, Ciise la caabudo, maxaan ku rahdaa, owliyada la caabudo, yaa waay? Soo shaydaan ma ah? Ha, marka shaydaan haddaad ku fasirtana waa soo wada gelaya, waa soo wada gelaya. Saas waa. Waaladiina kuwii, Ilahay wuxuu leeyay, waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta, shaydaanka ka fogaadeen, addaaquuta Ilaahay ka suka wax allaale wixii la caabudo shay ah ka fogaadeen, an yacbuduuhaa inay caabudaan ka fogaadeen, ka bedel addaaquuta ay ka fogaadeen, markaa ka bedel an yacbuduuhaa inay caabudaan ayay ka fogaadeen. Halkay ka nasbaysanta oo wa anaabuu noqdeen ila Allah, ilaa cibaadat illahi ay u laabteen, ilaa tawxiid illaah. Wa anaabuu ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi dhah daarta. Wa anaabuu noqdeen ila Allahi, ilaa cibaadat illaahi u noqdeen. Lahum waxaa u sugnaaday Rabbi leeh subxaana wa tacaala albushraa, bishaaro aa u sugnaatay. Jannay leeyihiin, bishaaradaasaa u sugnaatay. Ee fabashir cibaadi, addoomankayga u bishaaray. Diinka Ilaahay waa sidaas, kitaabka iyo sunnadana sidaasuu Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Liannahu khalqigaan Ilahay wuxuu ugu talagalay addoomankiisa asalan inuu cadaabo uguma talagelin.
Wuxuu ugu talagalay inuu janno geliyo addoomanka dhan waay. Laakiin qofkii diida Rabbi subxaanahu wa tacaala ee dariiqiisa ka fakada ee ka carara, kuwaas ee diida Ilaahay inuu shariig yeela maahana wax kala diida, ya kuwaas waa kuwa maxaan xabsiga la gelinayo oon jahannama lagu xabsinayo, waa kuwaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahay fabashir cibaadi. Mucaad binu Jabal iyo Muusa, Abi Muusa Alashcari, markuu nabigu soo diraya Yaman, wuxuu u sheegaya waxaa ka mid ahay bashiraa, bishaareeya, walaa tucasira. Bashira, bishaareeya. Marka diinku waa bishaara, soo ma arkaysa? Inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira, soo ma arkaysa? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira. Marka waxaa waaye haddii dadkaas ka fogaada daaquudka inay caabudaan ka fogaaday, Ilaahayna towxiidkiisa u laabtay iyo cibaadadiisa, bishaaray leeyihiin o Ilahi subxana wa tacaala. War tii horena fiiri bal, qoladii hore Ilahay waxuu yidhi lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim dulalun, dabaqyaal uma sugnaano. Kuwaana lahum lbushra, lahum lbushra waa did markaysidoo waa laisku aadiha, waa laisgarab dhiga. Fabashir cibaadi, addoomankayga u bishaaray, saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aladiina addoomankaasuu Ilahay tilmaamaa marka, aladiina addoomankaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqawla, qowlkay dhegaysanayaan. Qowlka alkitaabu wasunna ku fasir, aad wax kastaa soo gelaa markaas. Alqawla ay dhegaysanayaan, qowlkay dhegaysanayaan. Marka istimaaca iyo samciga laba kale waayo. Qof qur'aan akhriyaysa haddaad u timaado ee aad maqasho idoo qur-aanka akhriyaysa oo iska baxdo, adigu waxaa tahay qofkaas, adigu waxaa tahay saamicaa tahay, sooma? Saamic mid wax maqlaa tahay. Haddii Allah aad fadhiisato eed qur-aanka dhegaysato, waxaa tahay mustamic, mid wax dhegaystaa tahay, sooma? Walidaalika waxay culammadu alfuqahaa waxay yidhaahdaan qofku hadday mustamic naqatay dhegaysanayso, ninka qaariga wuxuu akhriyo hadduu sujuudu tilaawa ku yimaado, maadaamaad dhegaysanaysay, hadduu asugu sujuudo adiguna waa sujuuday. Laakiin saamica iska maqlay laazim ku maahan, waa asiga inuu dhegaysto uguma talagelin, soo maha? Laakiin waa maqliye, kaas lagama rabo, kaas lagama rabo. Marka qoladan waxa waaye waa dhegaysanayaan, yastamicuuna alqawla ayay dhegaysanayaan, soo ma arkaysa? Waa lay diyaaray soo noqde, yastamicuuna alqawla, qowlkay dhegaysanayaan Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadday dhegaystaan maxay samaynayaan? Ma iska baxayaan asay dabaysha raacinayaan? Maya, fayatabicuuna axsanahu, axsankiisa midka wanaagsan ayay raacayaan. Maxaa laga wadaa fayatabicuuna axsanahu? Yacni haddii maalan Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay qofku markii qof laga dilo, maxaad adiga qur-aanka kuu sheegay oo diinta islaamka kuu fasaxday? Qofkii kaa dishay in halay qisaaso aad tidhaahdo waa kuu bannaanta walema, inaad cafisana soo kuuma bannaan. Labadaas marka qowlkaana sheegaya kitaabka sunnaday ku qoran yihin walema, labaduba Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnada nabigay ku qoranta calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan inaad cafiso waad leedahay, inaad halay qisaaso tira cafi maayana xaqa wadu leedahay. Yaa fiican? Laakiin Ilahay wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Markaasaad iska cafihe, in laguu qisaasa xaqa u leedahay wale maahan, yaan lay qisaasina la iska dayaa leedahay, waa iska cafihe. Inaad qisaasato, inaad maxaan ku iska cafiso, inaad diya ka qaadato, wax badanaa kuu sugnaada, soo ma? Midka ugu fiican marka, tee ugu fiican, tee ugu fiican marka inaad soo Ilaahay aakhiro kuu cafiye aad rabtaa adiga, soo ma? Iska dhaafe. Saas waa tafsiir. Waa tafsiirka kale wuxuu yahay fayatabicuuna axsanah, yacni waajibaad, waajib iyo sunna meeshan yaal, tee raacaya qofku marka muslimka kuwaan cibaadadaas addoomankan cibaadadaanu waxay raacayaan waajibkay fulinayaan. Kow waxay samaynayaan waajibkay fulinayaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala in waajibka la fuliyo ayuu jecel yahay. Sidaas wa marka aladiina uu Ilahay yidhi subxaanah, aladiina kuwii yastamicuuna dhegeysa, aladiina kuwii waaya dheh, yastamicuuna dhegaysanaya alqawla, qowlkay dhegaysanayaan, fayatabicuuna waxay raacayaan Axsanahu, qowlka axsankiisay raacayaan ow Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala, kiisa wanaagsan. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa hadaahum Allah, Ilaahay ou hanuuniyey. Soo ma arkaysid? Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa ulul albaabi ah, kuwaas ayaa caqliga kuwa u saaxiiba ah ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugan, saan soo sheegnay, Suuratu Zumar lafteeda dhammaadkeeda, meeshaan hadda noogu soo socoto, waxaan ku sheegnay oon ku soo tilmaannay habeen kasta nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ducaysan jiray. Wuxuuna ku ducaysan jiriyey markuu salaada u soo kacay salaatuleylka, wuxuu ku furfuran jiray waxaa ka mid a: Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila, faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdii man tashaa ilaa siraatin mustaqiim. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen kasta, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. War Ilaahay hadduu ku siiyey inaad ka fogaato inaad Ilaahay keyrkiisa aad caabuddo ee muwaxid ou kaa dhigay, bishaara iyo nicmo weyna haysataa, qof kaa fiicana ma jirto. Horta saas ogow. Waxaa lagaa rabaa marka haddii aad Ilaahay marka hore inuu muwaxidiin naga dhigo, Ilaahayow nagu qorqoolada muwaxidiinta maan dhahnay annaga ma marka hore Ilaahay ka maxaan ku rahdaa ka codsan mase asaa nagu qoray? Asaa nagu qoray subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay nagu qoro, maxaa nala gudboon marka? Nebi Maxamed inaan ku daysano calayhi salaatu wasalaam, ee aan ka barino mar waliba: Ilaahayow, dariiqa xaqa ah ee addoommanku markay iskhilaafaan meesha dariiqa sawaabku ou jiray ii hanuuni inaad dhahdi, ood Ilaahay gacmaha u taagato tira: Ilaah wahayga igu dil dariiqan oo wanaagsan oo daaquudka in laga fogaado ah, Ilahay khayrkiisa in la caabudo ah, Ilahay uga fogay inaad ku ducaysatid. Saasuu Nabi Maxamed habeen kasta ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ducada ugu badan oo mar waliba uuna dhaafi jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Billaahi calaykum, war dadkaan maan ka fiicannahay gaalada? Annagu ma ka fiicannahay? Soo hooyo aabbo ma dhalin? Soo cuquul ma laha? Kama fiicnin. Iyagu gaale gaalo waay sooma? Annagana muslimiina Ilaahay naga dhigay. Ma waysan ahayn nicmo weyn inaan haysano, inaan fahamsanaano oon ku faraxsanaano? Ma waysan ahayn saas inaan faraxsanaano waay. Waxaa kaloo jira kuwa maxaan ku iyaguna muslimiin sheeganaya ee qubuuraha kor taagan, ee mid xira oo nadar u gala iyo mid cara ka qaata iyo mid barakaysta iyo mid u sujuuda, intaba ay u qaybsan yihiin soo ma? Ha, intaasba waa jiraan, ha, intaasba way jiraan. Waxaa ku yaalla Shaam oo hadda ka hor aan arkay Haabiil qabrigiisii meel lagu dhisay, masaajida laga kor dhisay buur weyn. Marka masaajida laga kor dhisay qabriga, marka waxay leeyihiin maadaama dadka hore dheerdheeraayeen, waa halkan iyo albaabkaas uu dhan yahay, saasuu dheer. Markaasaa la sharxay, markaasaa maxaan ku rahdaa mara cagaaran la saaray, markaasaa basaska iyo faylka loo gelayo si loo soo gelaya caadi maaha. Wuxuu u dhow yahay marka nimankan Yuhuudda ah meeshay haystaan Golan, buurahan Golan oo u dhow yahay. Marka kamera waxaas lama ogola, waa lagaa reebaya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, waxaan ku arkay isla markii bas buuxa ee la keenay ee u sujuuday. Markii la keenay waaba ilaahoodaa lagu leeyahay, qolaaba caabudaan Habiil waa qabrigiisay leeyihin, kamaa yazcumuun, siday iyagu leeyihiin waa. Waxaan dalxiiska, wasaaradda dalxiiska rabto inay lacag ku qaadato soo ma? Marka dad ayaa caabudayaba oo u sujuudaya qabriga, wejiga dhulku dhigaa, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wejiga keligiis dhulka u dhigto, haddii Ilaahay ku fahamsiiyey ood fahamsan tahay, war Ilaahayow waa ku barya, maadaama marka horena anigu kaama codsan, adaa ii dooray, ee haddana igu dil inaad tirahdid oo mar waliba aad ku ducaysata. Saas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabashir cibaadii, addoomankayga u bashaaray, aladiina addoomankaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqowla, qowlka dhegaysanaya, oo fayatabicuuna raacaya, axsanahu, kiisa wanaagsan, qowlka kiisa wanaagsan raacaya. Ulaa'ika kuwaas hadaahum Allah, Ilaahay ayaa hanuuniyey. Soo ma arkaysid? Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa ulul albaabi ah. Waa xasri ay faa'iideyne. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof xaqa calayhi korkiisa kalimatulcadaabi ay ku waajibtay, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadinaya man qof fi naari naarta dhexdeeda ahaatay? Qof naarta ku dhex jira Miyaad badbaadinaysaa u Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala? Ahe, afaman qof xaqa calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina, Rabbi saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kelimatulcadaabaa ku waajibtay, wuxuu ka mid noqday shaqi oo naarta markii hore maxaanku Ilaahay oo ogaaday inuu ahlu naar yahay ayuu maxaanku ka mid yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: afaman qof xaqa calayhi mankaas korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay, afa anta adiga miya tunqidu badbaadinaya man qof fi naari, naarta dhexdeeda ahaatay? Ayacidukum anakum idaa midtum wakuntum turaaban wacidaama annakum mukhrajuuna, aayaddaasay la mid tahay, soo ma arkaysi? Marka maadaama kalaam uu soo kala dhex mariyey ayaa la soo celiyey marka istifaamka hore. Afaman qof xaqa calayhi korkiisa kelimatulcadaabi ay ku waajibtay, afa anta adiga miyaa, Nabi Moxamedo calayhi salaatu wasalaam, tunqidu mid badbaadinaya ah man qof fi naari, naarta dhexdeeda ahaatay? Maya, ay laa axad, qof axad awooda ma jiriyo badbaadi kara qof naarta ku dhex jirta, soo ma? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u qoray waa azaliyan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakiin loo noqoye aladiina kuwii ittaqow rabbahum, rabbigiina ka cabsadeen, rabbigooda ka cabsadeen dheh, lahum waxaa u sugnaatay oy leeyihiin ghurafun qolalyaalo min fowqihaa, quraftaasoo min fowqihaa korkeeda ghurafun qolalyaalo ay ahaadeen, quraftaasoo mabniyatun la dhisay, quraftaasoo tajrii ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay dureerayaan. Wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, kaasi waa Ilahay ballanqaadkiisa. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma guub yeelaayo kana bixi maayo almiicaada ballanta. Ilaahay ballanta kama baxay subxana wa tacala, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Kuwa Ilaahay ka baqay oo naartiisa iska ilaalshay ee Ilaahay yidhi maxaan ku idhaha fattaquuni, addoomankayga oo caradayda iyo ciqaabkayga ee naartayda iska jira oo soo dhahayay ee maray ee fuliyey, Ilaahay wuxuu leeyahay lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Kuwii horena waa maqlayna, soo ma? Lahum dulalun min annaar, lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal. Kuwaana lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aakhira guryahaas dabaqyaalo ayay leeyihin dadka ahlu jannaha oo yuraa baatinuhaa min maxaan ku rahdaa duhuuriha looga jeedo gudaha. Markaad bannaanka joogto waa arkaysaa, markaad gudaha uga jirtana bannaanka waa ka arkaysaa, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Buloketi iyo maxaan ku rahaa shamiindo iyo dhagxaan may ka dhisan tahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fida iyo dahab bay ka dhisan tahay. Quraftaas dabaqyaashaas waxay ka dhisan yihiin dahab iyo fida, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo cajiib ma ah? Meeshaas marka in loo camal falo loo shaqaysto ayaa aad wanaagsan. Qofka caqliga u saaxiibkan Ilahina waa ku soo celcelina, mar waliba waa ku soo celcelina. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Haye, meeshaana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Bal u fiirso, ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Waa lagu soo celcelinaya, waa lagu soo celcelinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laakiin loo noqoye aladiina kuwii ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsadeen. Soo ma arkaysa adduunka intii la joogo waa ilaa meeshaana lagu shaqaystaa. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ghurafun qolalyaalo min fawqihaa, ghuraftaasoo min fawqihaa dhinaceeda sare ghurafun ay ahaatay qololyaal, ghuraftaasoo mabniyatun la dhisay oo la sii saaray, ghuraftaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalay qulqulayaan. Webi khamraa, webi malaba, webi biyaa a socda, webi malaba, webi caana, webi khamraa. Soo ma arkaysa saasay u dureerayaan. Nicmadaasay haystaanuu Rabbi leeyahy subxana wa taala. Aakhira markii la tago ayay leeyihiin. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa, Ilaahay ballanqaadkiisaas waa qoladii la soo sheegay iyo qoladaanba Ilaahay waxa uu ballan qaaday kuwa xunna inuu gelihaayo jahannamo ka buuxihaayo ouna weligiis ka soo saarin, khaalidiina fiiha abadan. Soo Ilaahay ma sheeg? Haa, soo ma arkaysi? Kuwan kalena oo muslimiinta na Ilaahay oo Ilaahay ka baqana, Ilaahay waxuu ballan qaaday inuu jannadaas gelihaayo, weligoodna ayna ka bixin. Saasuu Ilahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in aakhira marka la tago ahlu jannuhuna jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, in maxaan ku rahdaa la keenayo geeridii.
Geeridii inta la keenay la leeyahay idoo u eg wan suurad wan leh ee la leeyahay ahlu naaru ma taqaanin? Haa, waa geeridii. Ahlu jannahana waxaa la leeyahay ma taqaanin? Markaasay qoraa qoorta inta lasoo baxaanay fiirinayaan, leeyihin haa, waa geeridii. Markaasaa la qalayaa uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, gowracaya. Markaasaa la leeyahay khuluudun, maxaan ku radaa, idinka weligiin waa ku jiraysiin, laydinkana soo bixin maayo ahlu jannihi. Kuwan kalena waxaa la leeyahay weligiin idinkana laydinka soo bixin, waa ku jiraysiin aa leeyahay. Haa, soo ma arkaysa? Kuwaanoo farxad ayay maxaan ku radaa la ooyaan, kuwaasnoo farxaday maxaan ku radaa iyo murugay la ooyaan iyaguna, soo ma? Haa, sidaas waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, laakiin loo laabaye aladiina kuwii ittaqow rabbahum ka cabsadeen, lahum waxaa u sugnaatay ma ay leeyihiin ghurafun qolalyaalo, waa dabaqyaalo iyaguna kuwii bedelkoodii waay, ghurafun qolalyaalo oo dabaqa ah, min fawqihaa ghuraftaasoo min fawqihaa dhinaceeda sare ghurafun ay ahaatay qolalyaal kale, mabniyatun ee la dhisay, tajrii xaalay qulqulayso min taxtihaa ghuraftaasoo amba ka sifay ghuraftaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Webiyaashaan ma ahan da kuwa waa webi Ilaahay subxaan saan kusoo marnay suuratu Muxamed, webi naara, webi maxaan ku khamraa iyo mid caanaa iyo mid malaba, taasaan soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi wacd allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo ballan qaada waay, laa yukhlifu allaahu, Ilaahay ma gub yeelo almiicaada, ballanqaadka kama baxo. Laa yukhlifu allahu, Ilaahay kama baxo almiicaada. Laakiin adduunka waxaan joogay duwasha joogto way ka baxaan, waxay 99% ay ballan qaadayaan waa been iyo kadaab. Waxaa la leeyahay dowladda Kenya ayaa waxaa loo yaboohay, midowga Yurub ay u yabooheen, maxaan ku rahdaa, 1 bilyan oo dollar inay ugu maxaan ku tabarucaan maadaama abaaro ka dhacday ku dhufatay aa la leeyahay. Xaba kama jiraan. 1 milyan oo dollar haddii la keenaa nasiibaa leedahay. Waxbartor nimankan iyagana hoteela ku seexanaya. Sidaas waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wacd allah laa yukhlifu allahu almiicaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alam tara, alam tara, ma waadna ogaana Nebi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiye min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ou ka soo dejiyey oo fasalakahu ou geliyey yanaabiica ilayaalo, yanaabicdoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. Uma bacdigeed yukhriju Ilaahay waa soo saarayaa bihi bisababi maa'i biyihii sababtoodii zarcan badarow ku soo saaraya, ahi zarcigaasoo mukhtalifan alwaanuhu midabyaashiisu ay iskhilaafsan yihiin oon islahay haadaa waa mado, kan waa khudr cagaar, yani maxaan ku rahdaa gaduud, boor, yani maxaan ku rahdaa intaasoo kalar ayuu leeyahay, waay caddaan. Uma bacdigeed yahiiju waa qalalayaa, fataraahu waad aragtaa musfaran xaaliyo mid jaallaa. Uma bacdigeed yajcaluhu Ilaahay wuxuu yeelayaa xudaaman burbur. Ina fii dalika arrinkaas dhexdii la dikraa waanaa ku sugan liulil albaabi ugu sugantahu rabbi ilahi subxaana wa tacala. Kuwaasaa ku waansamaya, ha kuwaasaa ku waansamaya rabbi ilahi subxaana. Bismi illah. Alam tara, alam tara, Nabi Muxamedow, ma waadna ogaanin anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo uu ka soo dejiyey, fasalakahu waa geliyey oo fasalakahu rabbi ou geliyey, adkhalahu waay inta u gelishay yanaabiica ilayaalo ou geliyey fil ardi dhulka dhexdiisa, yanaabicdaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. Culammadu waxay u deliishadaan aayaddan wax allaale wixii biyaahee dhulka dhexdiisa yaalla asal intaa u ah cirkay ka yimaadeen, cirkay ka yimaadeen. Saasuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddan saasay ku cadda. Wax ambaa maxaan ku yidhahda inta riig soo qaadato ku daloole ee biyahaas ka daba tagay ceel ka samaysa, soo ma? Biyahaas intaa laga intay ka yimaadeen marka hore asalkooda intaa waay samaday ka yimaadeen. Webiyaasha kuwa ku jirana intay ka yimaadeen markoodii hore intaa waa asala cirkay ka yimaadeen, soo ma arkaysid? Wax allaalay wixii biyaa inaanu cirka ka keennay. Waxaad arkaysaa buur dhagaxa ah ee ila ka qulqulayaan ole maaha. Marka hore inta Ilahay biyahaas inta ka keenay meesha kuma abuurina, cirkuu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, saasuu Ilahay leeyahay alam tara ma waadna ogaane. Marka aayad cajiib waay, bal u fiirso. Alam tara ma waadna ogaane Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ana Allaha Ilaahi anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ou ka soo dejiyey oo fasalakahu ou geliyey aalada adkhalahu ou geliyey intuu gelshay yanaabiica ilayaalo ayuu geliyey, yanaabicdaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. U fiirso ceelka markii la qodaayo, hadda riigaa lagu qodaa soo ma? Riigaas markii la qodaayo meel biyo yar iyo meel biyo badan iyo waxbuu ku tegaa soo ma? Markaasaa le meeqa mitiran kuu qoda, Imise mitir heshiisku saas ku dhaca baadiyaha, laakiin marka hore gacantaa lagu qodi jiray, walema gacantaa lagu qodi jiray. Markaasaa waxaa laga daba tegaa biyo yar oo il ka socda oo aad u yar, si fiican u soconayn, waa lasii qodaa. Waxaa ku tega haddana il yar oo haddana socoto biqadar illaah, il ka biyo badan tii. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay yaa geliyey subxaana wa tacaala oo ku diyaarshay, Allah ku diyaariyey. Alam tara, ma waadna ogaanin, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo uu ka soo dejiyey, fasalakahu ou geliyey dhehe yanaabiica ila yaalo, yanaabicdaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. Uma bacdigeed yukhriju Ilaahay waa soo saarayaa bihi bisababi ilmaa'i waay, biyihii sababtoodii oo wuxuu ku soo saarayaa zarcan oo ku soo saaraya badar mukhtalifan alwaanuhu, zarcan bal mukhtalifan alwaanuhu, midabaashiisu ay iskhilaafsan yihiin. Uma bacdigeed Ilaahay wuxuu yidhi yahiiju waa qalalayaa, fataraahu waad aragtaa musfaran xaaliyo mid jaalla. Ile marka hore markuu cagaaraay ha isku bedelaa, jaallo isku bedelaa, soo maha? Waa qalal rabyahay. Uma yajcaluhu Ilahay wuxuu ka yeelayaa xudaaman burbur, waa baaba'aya kabacdi. Bal u fiirso, waa waxaan arkayna maalin kasta u jeedno. Maxaa nagala rabaa marka? Ina fii dalika ladikraa liuli albaabi. Arrinkaas waxaa ku sugan calaa tawxiid illah loo deliishan karaa, Ilaahay inuu keligii yahay soo wax u maamulaya subxaanahu wa tacaala. Roobka uu ila abaaraha hadda jirta, soo maaha? Roob uu Ilaahay keenay hadda, maxaan ku rahaa, balkiyaa soo baxay, geedihii waa cagaareen, dhulkii doogo u naqday. Kabacdi maxaa bilaabanaya? Qoraxdu markay soo bilaabata haddana waxaa bilaabanaya inay cagaarkii uu isku bedelo jaalle, jaallahaas kabacdiina burburay noqonayaan oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ina fii dalika kaas la dikra aa ku sugan liuli lalbaabi, cuquusha kuwa u saaxiiba ayay ugu sugan tahay. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hal casharaanoo dhimana meeshaasan ku dhammayhayna insha Allah.